Heestii dhowaan ay ummadda sida weyn uga gilgisheen oo laga hor qaaday madaxweynaha maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland hortiisa Muuse Biixi, ee la yidhi Amxaarada inaga xigta Soomaalida kale iyo Xamar, maxaa la yidhaahdaa, ayadaa cadow walba nooga daran, hadaladii noocaa u dhacayay.
Waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Dadka qaybo badan oo ka mid ah, weliba intooda aan waxba garanaynin, waxay u fasirayeen dagaal Xamar iyo u dhexeeya Hargeyso, dagaal Muuse Biixi Xasan u dhexeeya. Laakiin hadalkaasu waa hadal narrative ah oo siyaasi ah oo la sameeyey, isla markaasna danta laga leeyahay aan idiin sheegi doono. Ma aha inay Muuse iyo Xasan isdagaaleen, ma aha inay isdagaashan yihiin, ma aha. Laakiin danta laga lahaa waxay tahay isla shaqayntii ay isla shaqaynayeen oo hadda bannaantaal noqotay ayaa la doonayaa in korka ciid looga shubo, oo ummadda inta aan waxba garanaynin ayaa balaq cidla loo tuuraya. Waxaan kale oo hadalkaasi muujinaya, markii ay heestaasi dhammaatay wixii ka dambeeyey, Muuse Biixiyo asna warbaahinta ka hadlay ayaa fariin u diray Xasan oo uu isku dayayo inuu ummadda u sheego Xasan baa sidaana iyo Xasan baa sidaana iyo Xasan baa sidaana. Xasan Sheekhna xaggu inta microphone ka soo qabsaday ayuu asaguna Muuse wax ka sheegayaa. Laakiin midda tuhun kale oo muujinaysa waxa ay o dhan ay been yihiin ayaa waxay tahay, Muuse wuxuu yidhi Jabuuti waxaa laga soo abaabulayaa jamhad la doonayo inay ka dagaalamaan gobolka Awdal la yidhaahdo ee xarunta ay u tahay Borama.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoraynaynaa. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday se taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Marka wuxuu isku dayay annaga Muuse inuu inoo sheego Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle halka uu fadhiya waxaa laga soo abaabulayaa jamhad Boorama weerarta iyo deegaamada Awdal. Taasna wuxuu isku dayaa inuu yidhaahda marka dee Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Somaliland duulaan ku ah, ayuu isku dayayaa inuu ummadda u sheego. Waxaan isleeyahay marka inta hadalkaa qaadan karta waa dadka aan arrimaha siyaasadda raacraacinin iyo inta aan waxba garanin baa hadalkaa loo sheegi karaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadalkaasu hadal nuxurlena ma ahan, hadal waaqiciyana ma ahan. Labada lugoodoo Muuse ku taagan yahana midna waa midda Xasan, midna waa midda Ismaaciil Cumar Geelle. Somalilandta la sheegayana maalinkii markii ay tahay dadkooda shacabka abay marin habaabiyaan oo nacayb iyo been bay u sheegaan. Habeenkii markii la gaarana telefoonada iyo Xamar iyo meel walba ku wacaan iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo raggii hore oo xilal ka soo shaqayn jiray way wacaan oo war middaa waa kala duwannahay dee ina adeer ma ahee ma ahee goormeynu qayilnaaba bay ku yidhahdaan. Waxaan xasuustaa Faysal Cali Waraabe inta Hargeysa istaagay ummaddii Soomaaliyeed oo dhacaayay, asbuucii dambe tarta xagga maray, Farmaajo kula shiray meesha loo yaqaano Turki. Waa ninkii asbuuc hore caayay. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi dee waxa isaga kacya xiran iyo waxaynu isku hayno waa kala duwan yihiin. Dadka Hargeysa degan marka shacabka la marhabaabinayo 30-kan sano waxaa loo sheegayaa, markaad si waaqiciya u fiiriso labada tiir ay ku fadhiyaan ama ay ku fadhido siyaasadda waxa loogu yeeray Hargeysa laga karinayo, midna waa been, midna waa nacayb lagu abuurayo. Labadaa tiir ama labadaas baa kooga u ah ama waxa ay ku fadhidaba maamulka yar ee Hargeysa ka jira waxa uu ku fadhiyo waa labadaa tiir. Midna waa nacayb ummadda lagu beerayo, midna waa been. Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay isku dayayaan inay taariikh cusub qoraan. Halgankii Soomaaliya ka been sheegayaan, xorriyaddii dalkay ka been sheegayaan, calankii annaga iskale bay yidhaahdeen, xorriyaddii 26, maxaa la yidhahdaa, June baynu xoroonnay bay taagan yihiin. Waxaan waxba ka jirin bay ummadda u sheegayaan. Taa marka waa midda beenta. Midda kaleetana sanad walba meeshaan oo kale markuu la marayo waxaa loo qoraa biil ama dawo dadka.
Lagu sii dawakinayo ilaa ay sanadka dambe laga gaarayo. Sanadkii hore maxaa loo qora? Lafti nagaabaa loo qora. Sanadkan maxaa loo qoraa? Xamar baa cadow noo ah, Amxaar baa nooga dhow baa loo qora. Ka dambe mid kale loo qori doonaa. Sanad walba wixii la sheegi lahaa 26 June markii la marayo waa laga sii shaqeeyaa. Halkaas sanana biilkaabay ku joogaan ama daawadaasi ku joogaan, lagu dawakinayo, lagu wareerinayo, run bayna umanayaan. Ilaahay baan marka u weydiinayaa in ummaddaas Ilaahay soo hanuuniyo, ummadoodana ay dhinac ka raacaan.